Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Halkan waa stuudiyaha shabakada caalamiga ee Borama News ee magaalada Boorama. Waxaa toddobaadkan martida koowaad ee barnaamijka gaara oonu la yeelan doono siyaasi Ciise Ismaaciil Axmed, oo inta badan si weyn aad u taqaanaan, kana hadla hadba xaaladda ka taagan gobolka iyo guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Somaliland. Ugu horeyn, Ciise, kusoo dhawow marka koowaad Boorama, kusoo dhawow marka labaadna kusoo dhawow stuudiyaha shabakada caalamiga ee Borama News.
Waad mahadsantahay Cabdicasiis, waana la soo dhowaahay adiga iyo shabakadaba. Aad baan ii salaamayaa iyo mujtamacayna daawan doona haddii alla yidhahdo.
Ciise, waqtiyadii ugu dambeeyey guud ahaanba magaalada Boorama iyo siyaasadda guud ahaan gobolka Awdal waxayd mid ayna salkeegu deganayn, waxaanaad ka mid ahayd shakhsiyaadkii ugu firfircoonaa ee dalka dibaddiisa ka hadli jira hadba qadiyadda ka taagan gobolka Awdal. Ugu horeyn, ujeedada socdaalkaaga aad ku timida magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, bal haddii aad daawadayaasha faahfaahin dheeraad aad ka siiso, muxuu daaran yahay?
Waxa uu daaran yahay kolley imaatikaygu muddo badan oo 7 sano iyo wax la jira ayaan ka maqnaa. Waxaan markaa u yimiday in aan indheendheeyo magaalada Boorama iyo guud ahaanba xaaladda ay ku sugan tahay, iyo marka aan halkaa dibadda ka joognay xaaladda aan maqli jirnay ama aan naloo soo sheegi jiray in ay kor uga kacsan tahay iyo inay ka hooseyso, arrimo noocaa ku taxalluqa iyo arrimo gaaraba intaba waa isugu jirtaa.
Intayn u gudagelin arrimihii inta badan aad ka hadli jirtay ama guud ahaanba qurba joogta sida baan ay uga hadli jireen aragtiyaha kala duwan ay ku kala qabeen, bal ka waran, maxaad ku aragtay magaalada Boorama 7daas sane aad ka maqneed, horumar iyo dibudhac, adoo soo koobaya?
Haddii aan gudagalo, Boorama waxaa kusoo kordhay keliya mujtamac fara badan iyo guryo bareefada iyo hoteeloon baa kusoo kordhay. Waxa kale oo kusoo kordhay oon arkayaa oo horumar ahi haba yaraatee ma jirto. Waxaan arkayaa wadooyinkii dhagaxa ahaa ee xitaa hadday dhagax xun ahaan lahayen waxba ma ahaateen oo lasoo galay, oo meel walba dadku ay alaab ku iibinayaan, oo mataqaanaa biyihii loogu soo daadinayo, dadku meel ay isku maraan aanan jirin, oo aada moodo suuq dadku aanan gaadhiba soo dhex mari karin. Hadda waxaad moodaa suuqa bartankiisa xaafado ku yaala Buumbay oo kale oo la yidhaahdo isku raran, oo aan laba qof isku dhaafi karin, kaas oo kale ayuumaan hadda u arkay magaalada bartankeygii. Dee guryaha cirifyada laga dhisay ee dee dadka qofka shaksi kastaaba markuu magaalada ku nooli lacag yar helo, hanti iyo hooy buu dhisanayaa. Taasi horumar ma noqon karto. Horumarku waxa weeye nadaafadii, qashinkiibaa magaaladii buuxa, aydii baa saa u yaacaysa, bajaajkii oo mataqaana aan nidaam loo sameyno, maalin walba qof jiirayo, dhaawacayo, qaarkood dhimanayaan. Hataa asbuucii hore ilmo yarbaa wiil baa ku dhintay. Marka waxa weeyaan dhibaatada meesha markii hore aan aaminsanayn inay jirto tii uunbaan hadda arkayaa. Wax allaala wax soo kordhay oo aan ka ahayn guryaha dadku ay dhisteen iyo dadkaa batay mooyaane, horumar kale anigu ma arkayo.
Laakiinse arrimaha aad ka wada hadasho guud ahaanba Boorama ka taagan, yaad isleedahay mas-uuliyadda way leeyihiin?
Mas-uuliyadda labaan u kala qaadaynaa. Mid waa mid localka ah oo khuseysa dadka gobolka ee ku nool, mujtamaca iyo maamulkooga markaa ka jira. Midna waa mid ay maamulka hadda ay hoos joogaan ee Siilaanyo madaxweynaha ka yahay. Waxa weya localka haddii aan ku horeyno, number one waxaa ka mas-uula golaha deegaanka. Golihii deegaankii waa 21 maayar, 21koogiiba meeshii iyakaa isku haysta. Nin walba waxa uu rabaa in uu lacagtii uu kaambiinka ku galo siduu usoo saari lahaa. Qaarkood waxaa hanta halkaan hayaa inay jogooyin iyo meelo aan wadadu maraysay gawaaridu inay guryo ka dhisteen. Waxaana ogahay kan maayarka hadda laga dhigay inuu guryo uu baabiiyey hore, uu yidhi waa sharci daro, haddana uu baneeyey kuwo kale oo sharci daraa uu leeyahay uu dadka siiyey, taasoo uu wejiyo kale iyo meelo kale oo Hargeysay mooyaan dad madax oo gobolkan jooga oo u dhashay uu baneeyey. Marka taasi baan halka ku eedeynayaa golaha deegaanka ama maamulka gobolka. Tan kale ee guudna waxa weeyaan uun camal la-aantii dhalinyaradii oo bilaa camala, wasaarada la sheegayaa, wasaarada aanan shaqeyno xafiis lahayn, mataqaanaa lacagtii oona mataqaanaa sixirkaygu kacay oonan dadkii noloshoodii aanan kafayn karin, iyadoo oo marka la yidhaahdo waxbaa la ururiya qaadhaan iyagoo dib loogu kordhiyo, iyadoo oona dadka maamulaya ee dadkan mas-uuliyadooda waan haynaan lahina Ayna baahidaha dadka ayna dabooleynin. Hadda sida leyrhka oo kale, halkii unit waa $1. Shidaalkuna waa laogyahay qiimaha maanta taagan yahay. Biyihii baa ku qaaliya. Magaaladii Boorama waxaan ka tegay biyuhu 24 hours u socdaan, biyihii oo habeena daan loo sii deynaya, habeena daan kale loo sii deynayaan u yimideen. Marka waa dhibaatooyinkii aan ka hadlayna way jiraan. Wax allaala wax iska bedelay oon isleeyahay hoos bay uga hooseysaay ma jirto.
Markaynu kaga gudubno maamulka gobolka iyo kan xukuumadda, intaas eed u aaninsa dib u dhaca in iyagu mas-uuliyaddeeda leedahay, soo lama odhan karo kaalintii qurba joogta u dhalatay deegaanadani gebi ahaanba way ka muquurteen horumarkii looga baahnaa iyo kaalintii looga baahnaa dhinaca horumarka ee gudaha magaalada Boorama? Marka aad eegto, ma jirto qurba joog fulisa mashaariic horumarineed, ma jiraan kaabayaal dhaqaalo oy soo kordhiyaan. Intaaba marka la eego, soo lama odhan karo deegaanada dhigooda way ka dib dhaceen qurba joogta reer Awdal ee adiguna aad ka mid ka tahay?
Waa runta, waa run oo waxa weeyaan Soomaalida waxay tahay faras ama ku joog ama ka joog. Qurba joogta waan ogahay inay dib uga dhaceen. Arrintoodana waxa weeyaan un ma garanaysaa, mataqaanaa kasoo horjeeditaanka maamulka halkan ka jira. Marka anigu kolley taan u soo jeedinaya waxa weeyaan laba mid un: inay iyaku mid noqdaan oo fikirkooga ka meeldhalayaan noocuu doonaba ha noqdee, iyo in ay fikirkooga ka noqdaan oy sidii ay magaalada usoo dhisi lahaayeen inay filankeyga galaan. Laakiinse waxna waan kasoo horjeedaa, waxna waan diidanahay, go-aanna kama qaadanayo oo mataqaanaa uma banbaxayo oo mataqaanaa kama midho dhalinayo fikirkayga. Halkaana waan joogaya, halkaana waan ka calacalayaay. Dee laba isqabanaysa maaha. Waxa weeyaan inay gobolka ama wax ka soo qabsadaan, ama waa inay fikirkan ay aaminsan yihiin ay kaga soo horjeedaan, ay leeyihiin macnaha wixii aan qabsan lahayn ba halkaasa ayaan u diidaynay. Dee isma qabanaysa taasi. Waa in ay wax ka soo qabsadaan gobolka ama waa inay fikirkooga ka madhaldhaliyaan.
Siyaasi Ciise, inta badan waxaa si weyn dadka kugu yaqaanaan waqtiyadii ugu dambeysay in hadbaad ka hadli jirta xaaladaha ka taagan guud ahaanba gobolka Awdal, marxaladda doona ha martay. Maanta waxaa jira shakhsiyaad kasoo horjeedi jiray nidaamka iyo xukuumadda uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee Somaliland, dalka gudihiisa jooga. Ma kuwaasaad isku fikirtiinoo waxaad kasoo noqotay fikirkii aad hore u aaminsanayd, mise weli halkiibaad taagan tahay?
Anigu weli fikirkayga waan qabaa. Anugu magaalada Boorama imaatinkeygana cid aan anagu daba fadhiisanayay ma jirto. Caradan imidana waa caro Gadabursi, nin Gadabursiyana waanahay, cid kaloon marti uga ahayna haba yaraatee ma jirto. Fikirka aad qabtaana waxa weeyaan marka hore inaad cabirtaa fiican fikirka aad waxaad aaminsan tahay, wixii aad diidanayd wax ma iska bedeleen, maxaase ku diidanayd? Mid waa mar aad markaad diidan tahay qofkan siduu wax u wado, midna waa mid markaad diidan tahay totally-ba inaadan waxba aynaad wadaagin. Marka kolley anigu dad waan arkay gobolka hadda soo galay oon qaarkoodba dee anaan conference wala yeelan jirnay, laakiin waxaan anigu u arkay uun mataqaanaa hadaf la-aan iyo ujeeda la-aan unay markii hore ka ahayd. Qofka bini-aadmigiina waa xor, fikirkana in lagu dhintaay waxa weeyaan qofka dadnimadiisa iyo jiritaankiisa ayay muujinaysaa. Fikirkaagana waxaad ka noqon kartaa uun wixii aad rabtay inay markaad aragto unbaad ba fikirkaagu isbedeli karaa.
Waxaa jirtay, Ciise, inta badan in siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda ee xukuumadda madaxweyne uu hogaamiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo si baanaad u weerari jirtay. Waxaa jira baraha warbaahinta kala duwan waqtiyadii ugu dambeysay waxay qorayeen in aad xildoon aad tahay oo ujeedada socdaalkaagu ay daaran tahay inaad mabda'agaad ka laabato, xukuumadda aad xil aad ka aanayso. Ma waxaad leedahay arrintaasi waxba kama jiraan?
Ha, waxa weeyaan anigu horta dadka xilalka doona ma yihi, oo xil waxaan ku falayaaba iska yarba. Hadda meel aad shalay wax ka sheegaysina inaad xil intaa usoo doontaad soo fadhiisataana waa doqonnimo inteeda la eg weeyaan. Siyaasadtaasi maaha. Waxaad shalay caayeysay, waxaad shalay dhaliishiisa caddeynaysay, dee waa doqonnimo taasi. Anigu waxaan u imiday dadkaygii iyo dalkaygii baan imiday hooyo, iyakaanan soo bohoryoobay inaan arko bal magaaladii qaabkii ay warbaahintu ay ku sheegaan in mataqaanaa horumar gaadhay, bal inaan la soo arko waxna ay sheegayaan inay dhab ka tahay iyo inay been ka tahay. Taasunbaa anigu ujeedadii u daarnayd. Laakiin wax xil la idhaahdo oon usoo doonanaya halkani Dee marka horaan iska dayn lahaa kasoo horjeeditaankaan kasoo horjeedayo.
Soo noqon mayso, Ciise, markaad eegto tusaale ahaan qurba joogtaad iyo ma gudaha joogaan dadkaad isku fikirka ahaydeen in awoodoodii iyo qorshahoogii la wiiqay, una ka awood batay nidaamka iyo iskala dambeynta iyo dowladnimada 23kii sane ugu dambeysay Somaliland ay kusoo caanamaashay? Soo maaha idinku inaad dadka u horseedaysaan dib u dhac iyo horumar la-aan?
May, Hargeysa maalintay esna baxaysay horumar bay gaadhsiisanayd, horumar aynan Boorama gaadhsiisanayn bay gaadhsiisanayd. Way qixiyeen dadkoogii, shacabkii way qixiyeen, Etoobiya galeen, Etoobiya kasoo weerartameen, wax walba way sameeyeen, way baabaadeen. Hargeysa dhulka ayay simantay, Burco sidoo kale. Guushiiyo faa'iidadiina waa kuwa maanta haysta. Anugu kolley taas intaa kaga jawaabaya.
Haddaynu dib ugu soo noqono dhinaca qurba joogta kasoo jeeda deegaanadeennani dalka dibaddiisa, waa qurba joog aad u tiro badan. Maxaad is leedahay sabab way u tahay in ay la jaan qaadi kari waayaan horumarka ka socda gudaha ee dhigoodu ay ka fuliyeen deegaanada ay kasoo jeedaan?
Waxay ku mashquulsan yihiin sheekooyin yaroo caanteyna oo meel fog aan jirin, oo waxyaabo mataqaanaa qabiil qabiil iyo magaranaysa waxyaabo aanan ku wanaagsanayn horumarka oo mar walba wiiqaya. Taasi baa sababta ka dhigaysa inay mataqaanaa mar walba ula jaan qaadi waayaan. Waayo haddaad iminka mid kamida uu barnaamij keeno, uu yidhahdo war halkaa halkaasaynu wax ka qabanayna jaw, marka hore waxaa la eegayaa qabiilkii kasoo jeeday iyo halkii wax u wado. Marka taasaa keenaysa marka inay waxba surtoobi waayaan.
Marka maxaa laga gudbi karaabaad is leedahay, mise xal bay u tahay in sidaa la ahaado lagu daayo?
Wallaahi sidana xal uma noqonayso. Xalku waxa weeyaan qofku inaanan shaashadan muraayadan qabiilka wax ku eegaya inuu iska tuuro, kala jebiyo, dabeedna danta guud inuu ka raaco ayuunbaa kolley anigu waan qabaa. Taasunbaana horumarka lagu gaari karaa.
Ma aaminsan tahay in sanadihii ugu dambeeyey xukuumadda hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee Somaliland ay gobolka Awdal iyo deegaanadiisa kala duwan mashaariic horumarineed ay ka fulisay oo ka mudan doorkii ay ku lahaayeen qurba joogtu? Markaad eegto doorkay ku lahayd dibudhiska jidka isku xidha Dila iyo Boorama, markaad eegto kaalinta caafimaadka, markaad eegto biyaha, intaaba soo lama odhan karo waa xukuumaddu dadkeygii iyo shacabkeedii waxay ku celisay wixii ay ka mudnaayeen?
Waa cashuurtii laga qaado, abaal kolleyguma qaban saan aaminsanahay. Waajib saaranna way ahayd oo dee waa mataqaanaa lacagtii maalin walba islaanta tamaandhada guraysa laga guraa. Marka taasiyaa lasqurqurba joogu haddii ay kaalintaa baneeyeen ama ay qaban lahaayeen ya way marka ay maamulka meesha ka taliya cashuurta guranaya uu sameeyay, farqi baa udhexeeya. Marka tan ay maamulka meesha ka taliya uu ku sameeyey waa lacagtii oo uu ku indhasacaad, weliba qaarkoodna aanan dee mataqaanaa waxba laga qaban oo dhagax xun la dhigay maan kolley arkay.
Inta badan fikir ahaan aad kaga soo horjeedaan qurba joogtu, gaar ahaan dadka aaminsan mabda'a kasoo horjeeda xukuumadda ama dowladnimada Somaliland, maxay tahay sababaha ay uga soo horjeedaan?
Dee sababaha uga soo horjeedaan iyaguba way is ogyihiinoo. Anigu kolley sidaan aaminsanahay waxa weeyaan ka dhab ma aha. Waxaa la yidhahda waa go-aynaya, ka dhab ma aha. Haddii ay ka dhab tahay wadooyinka loo maraayo way jirtaa, way fara badan tahay. Anigu kolley waxaan arkaa un arrimo siyaasadeed oo kale in laga leeyahay eena ay ka tahay ciyaar un waa go-ayna ay leeyihiin. Waayo waxaa looga soo horjeedaa waa kamid ah wax kasta oo markaa meesha waqooyiga ka jiray Somaliland gacantooda ayuu ay ku wada jirtaa. Ilaa kuwii dhulka xaadhayay magaalada imika Boorama, imika tameeloodan soo maray imika dee dad reer Hargeysaaba ka shaqeeya shaqadana waxaa qaban karaya qof Boorama ah, soo ma garan? Dadka mujtamaca ka shaqeeya reer Boorama Hargeysa ka shaqeeyay waa la tirin karayaa, soo ma garan? Marka markay dowladda tahay, xafiisyada dowlad ay leedahay gobolka ay ku yaalaan dadka u dhashaybaa xaq u leh. Soo waxaad garatay ma wixii bareefad ah, shirkadaha bareefadka iyo ka xor oo qofkii ay u arkaan inuu activity leeyahay, inuu shaqada kasoo baxay u arkaan, imtixaan ay haday ku siiyaan iyo ka u taalaa markuu qofku meeshuu ka yimaado. Laakiin shaqada gobolka ee maamulka meesha ka jiraay waxaa xaq u leh wiilka Boorama ku dhashay. Dee hadduu cashuurta gura ka waran nin Hargeysa laga keenaya Burco ma dhici karta. Dee Boorama Hargeysaana ka jirinba. Hargeysa wiilkii ku dhashay ee halkan kasoo jeeday isir ahaan dee cashuurka ma guro Hargeysa, waa la wala ogyahay. Marka waxa weeyaan un waxaan u arkaa un mataqaanaa arrimahaas oo kale. Haddaad aragto iminka dibadda markay u baxayaan.
Laakiin intaynu taa dibadda u gudbin oo kale, waxaad aragtaa hadda, sow ma aha in dadkii Somaliland nidaamkii dowladnimo uu korukacay, dimuqraadiyaed ay ka jirto, isdhexgal lagu sameynayo? Markaad eegto gobolka Saaxil oo guddoomiye gobol uu ka yahay nin kasoo jeeda gobolka Awdal, markaad eegto gobolkii Awdal nin Saaxil kasoo jeeda uu guddoomiye ka yahay, markaad eegto qaar ka mida wasaaradaha laamaha kala duwan ee heer gobol ee Togdheer ama deegaanada kala duwan oo rag reer Awdal ay madax ka yihiin, soo maaha mayna dalkii isdhexgaleen, dadka isdhexgaleenoo dad dunida caalamka horumartay ee dhinaca dimuqraadiyadda la jaan qaadaya? So taas ma haddii dhinaca loo eego?
May, dimuqraadiyaddu taa ma aha. Dee gobolkan ninka barisaabka ama gobol kale oo nin reer Boorama gobol kale barisaabkay, dimuqraadiyad maaha taasi. Waa nidaamkii dictatorkii Siyaad Barre tiun baa laga soo dheegtay. Adduunka ma jirto meel nin aan gobol kuu dhalan aanan barisaabkay, adduunka kama jirto. Laakiin kolley anigu waxay ka dhigayaan inay dimuqraadiyad tahay. Dimuqraadiyaddu waxa weeyaan qofka bini-aadmigii inuu xoriyad leeyahay, mar haddaan waxba dhibaynin inuu xuquuqdiisa u doodi karo. Taasaa la yidhahdaa dimuqraadiyad, isagoo oonan qofka islaamkii aanan islaamnimadiisa aanan ku xadgudbaynin diintiisa, laakiin tii ay diintiisu siisay ee ahayd inuu maskaxdiisa iyo caqligiisa inuu cabiro kama jirta halkani. Qofkii hadlaayay ama qofkii cabir israadaay dee uu xidhan yahay kaasi. Haddii aad adugu dhalatay Hargeysa maanta ood timaado ood ka soo horjeedayba wixii maamul ama meesha jiray, waa lagu xidhaya, waa lagu xidhaya. Adiga kan kale ee wataa dee laba fikrun baad kala wataan, magaaladiina waad u wada dhalateen. Fikirkaagu haddii uu wanaagsanaado dee adee ku raaci shacabka, hadduu kiisu wanaagsana kiisay raacayaan. Taasi markaa waxay caddaynaysaa fikirkiisu inuu qaldan yahay, inuu shacabiga iyo dadkana uu ku haysto jeel korka daboolan. Haddii uu markaa ninkan kale uu u gudbiyo shacabka fikirkiisa inay ka raacayaan buu aaminsay. Taasaa markaa keentay in dadka la xidho, taasaa keenaysa markaa in dadka cabursanaadaan. Marka magaaladaas way wala cabursantay, qof walbaaba waxay calooshiisa ku jira hadaad waraysato oo si gaara waraysataan waad yaabaysa waxa ku jira. Dadku sidan u dhiban yihiin baad is leedahay. Markaa bari saab la isku bedelaayay dimuqraadiyad ma aha.
Laakiin markaad eegto Ciise, tusaale ahaan, sida adigubaad ka dhawaajisay in arrintan ay tahay arrin de xagga deegaanada Somaliland ayna waan goonadayna dhab ka hayn, sida aduu hadalka aad u dhigayso, halka xiga ee lagu wada noolaanayo ee shacabka guud ahaan ku abtirsada Somaliland ay ku wada noolaanayaan iyagoo isku qalbiga isku niyadii, fikir ahaan muxuu ku leeyahay adiga?
Wallaahi anigu waxaan aaminsanahay aayad qur'aan oo ma taqaannaa leh Hargeysa iyo Booramay waa maamul ama waa dowlad, ma aaminsana horta, ma jirto dee kowdhe. Anigu waxaan aaminsanahay qof waliba meesha uu degan yahay Ilaahay dejiye.
Laakiin marka maanta aad eegto ilaalinta nabadgelyada, kala dambeynta sharciga, maxkamadaha, laamaha kala duwan ee dowladda, markaad dhinacaasoo dhan adeegto, soo maaha nidaam iyo dowlad iyo xukuumad kama jirto gobolka Awdal iyo guud ahaan Somaliland ee doorasho ay dhacayso, ee maanta adigu xildhibaano golaha deegaanka degmada Boorama aad ku leedahay, ay cod xor oo xalaalo ay kusoo baxeen, ee guud ahaan xildhibaano baarlamaan ay jiraan, soo taas lama odhan karo waa dowladnimo jirta?
Waa maamul un kolley, waayo waxa weeyaan dowladnimadu waxa weeyaan ma midda inagu aynu iyaku ay dadku sheegayaan mise midda dowladnimada rasmigii? Dowladnimada rasmigii meesha kama soo naasacadda, Soomaaliya o dhan bayna ka soo naasacadeen, soo ma garan? Waxaan
Soomaaliya inagu waxaynu kala gonay 1991-kii, hadda waxaynu taaganahay Somaliland.
Weliba lama kala goyn, Siraayo waa weli waa la fadhiyaa. Shacabka reer Adolun baa lagu qaldayaa. Anigu waa tan aaminsanahay, waayo mar kastuu baxayo waa uu Isaaqoo keliya u kaxaystaa. Muxuu u kaxaystaa? Waxbaa la qarinayaa, soo ma? Maxay u raaci waayeen dad kale? Haddii uu kaxaysto reer Booramana hal qof buu kaxaystaa oo asar madoorshaa, zero waa asar madoorsha, waxba ma kordhiyo, waxna ma soo kordhiyo. Kaasay kaxaystaan, kaasaa markaa lagu marxaa, banaankana la fadhiisiyaa. Markaa wax allaala wax aan odhan karna way kaga go-een ama ay kaga dhab tahay ma jirtaan, una aaminsanahay. Wuxuu waa inuu qofku soo bandhigaa wixii xaqiiqda ahi, waa inuu ajanda saxa haystaa. Ajanda saxa ma haysto, waxa waana la laayay oo keliya meesha lala tegaa. Anigaba waa laiga laayay dad. Kaninka maanta hadda u ololeynaya madaxweynaha noqonayaa lay, dee dadkii halkan dadkayga ku laayay buu ka mid ahaa. Shacbi badan halkaa ku dilay, 700 kor u dhaafaya. Marka waxa weeyaan wax cad baana meesha jirin. Taanu leeyahay markaa lama kamay go-in weli. Adduunkuna waxay ula macaamilaan ya si maamul ayay ula macaamilaan. Marka xaqiiqda dhabta ah unbaa la qarinayaa mooyaane, anigu kolley Isma lihi weli waxbaa meesha kasoo naasacad.
Marka qurba joog iyo waxaad isku jirtaan aqoon-yahan, siyaasiyiin, inta badanna u ololeeya sidii dadka deegaankan oo idinku aad u aragtaan ama aad aaminsantihiin in codkooda uu qarsoon yahay inaad muujin lahaydeen, dariiqaad u wajihi kartaan ee si sax ula jaan qaadi karaan guud ahaan dhigooda, maxaa uu yahay is leedahay?
Waxa u yaala waxa weeyaan horta midnimada mar walba guusha lagu gaadhaa. Cidna ma necbinin anagu, cidnaba mataqaanaa ma nacayno, cidna cid kastoo deris nalahayna waanu jecelnahay inay nagula noolaadaan walaalnimo, derisnimo, ma garatay? Marka waxa weeyaan anigu wadada u banaani waxa weeyaan in mid la noqdo, fikirkana la mideeyo. Fikirka gaarkii waxa weeyaan danta gaar ahaaneed waxay ku jirtaa danta guud bay ku jirtaa. Haddii aan dan guud jirin meesha, macnaha lama jaan qaadi kartid. Maanta Soomaaloo dhan maanta dadka ugu hooseeya ayaan ku jirnaa, laakiin reer Boorama ama reer Awdal waxay u haystaan inay dadka ugu sareeyaan. Aqoon bay sheegeen, aqoontii meeda? Aqoontu waa ta hagta dadka, waa ta dalka hagta. Aqoon-yahankoogii waxa uu hoos fadhiyaa wiil maaragtay isagu macalin u ahaa. Hadda soo ma garan? Shaqada uu hayaana waxa laga yaabaa inuu lugba maalinkii ku shaqo tago oo kabiisoo wala boodha gurigiisu kusoo noqdo. Waxaa laga yaabaa bisha dhan inay usoo dhacdo mishaar $30, waxaanan ka badnaynin. Ninka uu ka hooseeya ee kumanaanka doolar qaadanayaana waa inuu shalay isagu waxbaraya. Marka kolley ree Awdal waxaan anigu arkaa uun kala duwanaanshahan fikirkan weliba hoose ee mataqaanaa isku xininayaan haddii ayna meesha jirin, waxaanuna aaminsanahay inay awood yeelan lahaayeen, in ay ismuujin lahaayeen, dadkana ka dhex muuqan lahaayeen. Kolley taasaan qabaa anigu.
Ma laga yaabaa mustaqbalka inaad xildhibaan baarlamaan ama wasiir ama in unaad wax ka qabato xil ah xukuumadda Somaliland?
May, wallaahi anu Ilaahay baa kama birin horta xil dowladeed, waayo waxa weeyaan xilku waa culus yahay. Xilku waxa weeyaan bini aadam baa tahay iska daciifa. Haddii aad shay xaaraan aad soo qaadood reerkaaga gelisaay, reerkaaguma dego. Waxa weeyaan xaaraan unbaad quudanaysaa, aakhiradaadana waa inaad u boqotaa fiican. Anigu waxaan jecelahay uun waaqiciga taagan inaan ka hadlo, inaan dadkayga u damqado oo dadka aan hadli karaynin ee cabursan inaan afkooga ku hadlo, taasumaan jecelahay welise. Laakiin hankayga iyo waxaasi may soo gelin. Intaan ka ordi karayana waan ka ordaa.
Ugu dambeyntii, waraysigeenu ku dhow gabagabo, maxay tahay fariintaad u dirayso qurba joogta iyo qolqol joogta reer Awdal?
Wallaahi anigu taan u diraya waxa weeyaan Gadabursi qurba joogtooda iyo gudaha kuwa joogay iyo kuwa dibadda joogay, laba mid inay soo galaan: inay calaacalka joojiyaan iyo inay ismuujiyaan. Siyaabo badan isku muujin karaana way jirtaa. Waxa weeyaan uun haddii aad mar walba tiraahdo waxaana laygu sameeyey, go-aanaad aadana lahayn, wadadeediina aadan u maraynin, dee waa dhibaato. Haddii markaa ay fikirkooga mideeyaan qurba joogta iyo gudaha dadka joogay oo ay xiriir wala yeeshaan oo marba xaaladda taagan ay isku gudbiyaan, ay sameeyaan urur u dhexeeya oo xiriirisana, waxaan aaminsanahay markaa inay gaari karaan horumar ama nooca kastay doonaan, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid bulsho, mid walba way gaari karaan. Laakiin inta ay sidaa yihiin aynay warba iska haynin, dee mana soconayso inaad marka ay waxyar jiraan inaad 5 caruur, 10 caruur intaad wax usoo dirto ama aad tiraadaan mudaharaad oo waxaa sameeyey, macquul ma noqonayso. Waxa weeyaan uun in ay gudaha iyo dibaddu ay isla socdaan, xaaladda jirta ayna ka wada tashadaan, ayna midna ka noqdaan afkaartooda. Taasuunbaa mataqaana anigu waan gudbinayaa inay mid noqdaan, inay iska daayaan xanuunkan haye ee qabiil qabiilka iyo iskala qaqaybinta, iska qoqobkaasi. Dadkan siyaasadda ay ku shaqeeya ee kala qaqaybinayay dan kama laha. Beri marka uu kugu soo guuro, sallaanka kugu furo, wallahi inaadan albaabkiisa ka gelin, askariga ayaa kaa celinaya. Marka ninkaas beri tolan haddana wuxuu ku leeyahay yaa reebela, yaa tallaayay, ka kacay fadhiga, ka kacay. Waad u sacabatamaysaa, mal waxaad ugu sacabtamay? Dadkaas kala qaybinaya inay iska ilaaliyaan baan kula talinayaa, inay eegaan danta guud iyo midnimadu waxay ku jirto. Nina nin qabriga lama galayo, nin walba inuu Ilaahay ka boqo, danta guud uu ka raaco. Anigu kule intaasaan kula talinaya qurba joogta ugu daraya.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasna wuxuu ahaa, daawadayaal, siyaasi Ciise Ismaaciil Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo qurba joogta kasoo jeeda deegaankan gobolka Awdal, islamarkaana martida koobaad ee toddobaadkan stuudiyaha Boorama News ee magaalada Boorama. Aad iyo aad ayaad mahadsantahay, ninkaaga mahad celinaya.
Waad mahadsantahay.